Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob ka soo saartay arrimaha doorashada dalka Soomaaliya iyo muddo kordhintii dhowaan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sameeyey hay-adaha dowladda. Beesha caalamka oo cadaadiskii ugu xoogganaa saaraysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga laabto go'aankii aqalka golaha shacabku uu dhowaan meel mariyey ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda Afrika oo la filayo inuu maanta shir deg deg ah ka yeesho arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Iyo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku eedeysay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala qaybinayaan beeshaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar janalka Somali Life Media, sii sheer garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa go'aan ka kooban 7 qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsigii dhowaan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ay soo saartay Puntland oo aad u dheer islamarkaana dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu yidhi: kadib tillaabadii sharci darrada ahayd ee qayb ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodii uu dhammaaday 26-dii Diseembar 2020 ku dhawaaqeen 12-kii Abriil 2021 ee ay muddo kororsiga ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran iyo marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo. Sidoo kale dowladda Puntland waxay wadatashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Qoraalka Puntland ayaa lagu yidhi mar kale, kadib markii la tixgeliyey go'aankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee soo baxay 17-kii Abriil 2021, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 30-kii Julaay 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa talooyinka hay-adaha dowladda Puntland iyo qaybaha bulshada, kana duulaysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxay qaadatay go'aanada soo socda. Intaas kadib qoraalka Puntland waxaa lagu sheegay 7 qodob oo ah nuxurka qoraalka soo baxay saqdi dhexe ee caawa, kuwa oo u dhignaa sida tan: 1. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee 10aad ee muddoxileedkoodii dhammaaday ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee dastuuriga ah. 2. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka, iyadoo la xallinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaas si loo gaaro doorasho si nabad ah oo wada oggol ah ku dhacda. 3. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la'aanta dowladeed, loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo. 4. Haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa go'aanadii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj 2020, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. 5. Dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda. 6. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowladda Puntland waxay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda in ay xasilooni darro ka abuurto Puntland. 7. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo qayb ka qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Warka Puntland ee ka koobnaa toddobada qodob ayaa waxa uu isugu jiray ogeysiis, digniin Iyo tala soo jeedin ay u jeedinayaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo musharaxiinta mucaaradka ahba ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka noqdo go'aankii muddo kororsiga, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee dhowaan fashilmay. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in xubno sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, dowladaha Maraykanka iyo UK ay Madaxweyne Farmaajo hordhigeen inuu kala doorto laba qodob oo kale ah: kow, inuu dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ee teendhada Afisyoone, islamarkaana uu xalliyo khilaafka doorashada Soomaaliya, iyo inuu iscasilo haddii uu diido ku laabashada shirka ama uu xallin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kale, xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Maraykanka, UK iyo Faransiiska iyo ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeesheen ee arrimaha Soomaaliya ay uga hadlayeen ayaa Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu soo jeediyey saddex qodob, kuwa oo kale ah: kow, in dowladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirkii Afisyoone; labo, in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada Soomaaliya; iyo saddex, in la saxiixo is-afgaradkii guddiyadii khilaafaadka heer dowlad goboleed ee Baydhabo lagu gaaray 16-kii bishii Februari ee sanadkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu warramayaa inuu weli ka dhaga adeygayo inuu ka laabto muddo kororsigii ay dhowaan aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana cadda waxa xigi doona iyo halka ay saldhigi doonto xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maanta la filayaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay shir deg deg ah ka yeeshaan ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee uu xilligan ku jiro dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, Midowda Afrika ayaa qaadan doona door hogaamineed oo ku aadan xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo ergey cusub oo dhexdhexaadiya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si xal looga gaaro muranka la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shirka Midowda Afrika ayaa marka uu soo dhammaado waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay uga hadlayaan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha dalka Kongo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina Midowda Afrika uu qaato doorka hogaamineed ee xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Hogaaminta Beelaha Habargidir ayaa lagu sheegay in madaxda wakhtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ay khilaaf ka dhex abuurayaan golaha dhexdiisa. Waxaan ogsoonnahay in abaabul xooggan oo lagu kala dhantaalayo awoodda golaha muddaba uu ka socday xafiisyada dowladda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo qaar ka mid a xubnaha golaha laga hadal siinayo loona isticmaalayo dana guracan. Waa inay ogaadaan xubnaha golaha in xeer qaban doono cid kasta oo ku xadgudubta danta guud ee loo aasaasay Golaha Hogaaminta Habargidir, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka oo dheer ayaa intaasi ku sii daray: Golaha Hogaaminta Habargidir himiladii iyo hiigsigii uu qabay doorashada Soomaaliya waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed helaan doorasho hufan, xalaal ah, la isla ogol yahay, isla markaasna lagula kala wareego xukunka si nabadgelyo ah oo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya laga tixgeliyo si looga gudbo dib u dhaca iyo xasrad dalka ka dhacda, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha Hogaaminta Beelaha Habargidir ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegay in ay u muuqato khatar siyaasadeed iyo mid amni oo ku gadaaman habraacii sharciga baalmarsanaa ee uu ku dhawaaqay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, halka uu madaxweynuhuna si deg deg ah u saxiixay qaraarkaasi. Golaha Hogaaminta Habargidir waxa uu ka digayaa khatarta kor aan ku soo xusnay oo ummadda Soomaaliyeed ku yeelan karta saamayn taban oo aan si dhow looga soo kabsan karin. Wax kasta oo ka yimaada isku dhejinta kursiga oo halis ku ah dalkeenna ka soo kabanaya qalalaase 30 sano jirsaday, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha iyo hoggaanka Golaha Shacabka ee muddo xiloodkoodii sharciga ahaa uu wada dhammaaday, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha Hogaaminta Habargidir ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada in xilligan adag ay badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya saamileyda kale ee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Ugu dambeynna, golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa qoraalkooda waxa ay ku yidhaahdeen: Waxa uu qayb ka ahaa golaha hogaaminta beelaha Habargidir soona dhoweynayaa wixii ka soo baxay shirweynihii beelaha Hawiye ee Isniintii Muqdisho ka dhacay. Qoraalkan ka soo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay saxaafadda ka hadleen xubno ka tirsan golaha hogaaminta beelaha Habargidir, kuwaasi oo sheegay inay taageerayaan mowqifka muddo kororsiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.